Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Hogaamiyaha dalka Jabuuti ayaa, daawadayaal, ilaa iyo haatan aan laga warhelin xaaladiisa rasmiga ee caafimaadka, iyadoo shacabka dalka Jabuuti iyo guud ahaanba shacabka Soomaalidu ay isweydiinayeen halka Ismaaciil Cumar Geelle waqti xaadirkan ku sugan yahay. Haddaba Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah culimada Jabuuti ee ku sugan dalka dibadiisa, islamarkaasina mucaarad ku ah hogaamiyaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa soo bandhigay xaalad kadis ah oo Ismaaciil Cumar Geelle uu kala kulmay intii lagu guda jiray safarkiisii uu ku soo aadi lahaa dalka Maraykanka. Ismaaciil ayaa lagu soo warramaya in xanuun si kadis ah ugu soo buuday, islamarkaasina haatan uu ku sugan yahay mid in waqti xaadirkan hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle uu ku sugan yahay mid ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee dalka Faransiiska, islamarkaasina xaaladiisa halkaasi lagu dabiibayo. Muuqaalka uu sheegay in hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle ay soo gudbiyeen kooxihiisa kala duwan ee baraha bulshada ee ku aadan in hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle uu kusoo laabtay dalka Jabuuti ayaa uu ku sifeeyey inaan haba yaraatee muuqaalkaasi aanay waxba ka jirin, runtuna ay tahay in Ismaaciil Cumar Geelle haatan xaalad caafimaad u yeelo dalka Faransiiska, caasimadiisa Baaqi ee magaala madaxa dalka Faransiiska. Ila daawo, daawade, muuqaalkan.
Markaan leenahay waa qof bini aadana, waxay ka dhigan tahay waa jiran karaa, waana dhiman karaa, waana caafimaadi karaa. Caafimaadkiisa iyo dhimashadiisa iyo cudurka iyo jiradiisa in lagu mashquulo waa caqli darro weeyaan. Amba in lagu mashquulo qof bini aadana iyaaba wax wanaagsan aan ahayn. Laba sababood daraaddood culummadu waxay dhahdaan dadku waa saddex. Markay wax dhacaan saddex bay u ka qaybtamaan. Dadka aadka u hooseeyay waxay ka sheekeeyaan dhacdooyinka: maxaa dhacay, muxuu dhacay, halkuu ku dhacay, yaa dhacay, maxaa dhacay, waqtigaabaa in badan ka qaata. Dadka dhexe waxay ku mashquulaan bini aadanka: hebel sidan buu yidhi, heblaayaa u jawaabtay, hebel baa ka jawaabay, hebel baa ka hadlay, bini aadan bay ku mashquulaan. Laakiin dadka bisili waxay ku mashquulaan afkaarta. Marka dadkiina waxaad moodaa in lagu mashquuliyey bini aadan. Taasi horta waa midda koobaad weyaan.
Gartay.
Madaxweynaha ma jiraday mise ma jiran? Wuu jiraday, uu xanuustay. Shirkii markuu tagay Shiinaha uu daalay. Markuu soo laabmay waxaa ahayd inuu yimaado Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, shirka ka socda ee ay ummadaha dunida oo dhan isku yimaadeen. Wasiirkiisii arrimaha dibadda ka soo horreeyey, safaaraddu way sugaysay. Warar badan baan haynay inuu imanayo markaa magaalada New York, laakiin halkii halkan laga sugayey wuxuu tagay Faransiiska. Arrintaasi waxaa ku soo booday jirra kusoo booday, cuduraa kusoo booday. Cudurka kusoo booday marka la taxliiliyey ambase warar hoose aan helay, waa isku khilaafeen dadka wararka soo tasriibiyey amba soo bixiyey, waa isku khilaafeen. Waxaa jira cudur uu leeyahay oo ah jilbaha marka oo lugaha muddo fara badanba fadhi buu ku tukadaa. Waa wax normalana inuu qofku markuu da-daa gaadho jilbaha iyo lugaha iyo dadka yar yar baaba masaajidda iyagoo fadhi ku tukanaya aad aragtaa. Marka taasi waa mid la ogyahay. Dad badan waxay dhahdeen arrintaasi waxay ahayd arrintaa noocaas ahayd. Arrinta labaad, dad fara badan waxay soo tuureen inuu jiro cudur wadnaha ka attack uu kusoo dhacay, weerar wadnaha laga soo qaaday. Marka aad aragtid sawirka magaalada Beijing markay isa salaamayeen madaxweyne ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Axmed Abi, waxaa ka muuqatay daal iyo jirka inay amba macaan kacsan yahay amba milix iyo maaragtay wadnaha marka laga hayo waxa la dhahdo cudurka la dhahdo dhiigkarka in wuxuu u kacsan yahay moodaysay, qof daalan buu ahaa. Marka taasina waad oran karaysa, taana waa lasoo sheegay. Arrin saddexaad oo balaha bulshada dhex maraysay baa jirto ah inuu maskaxda dhiig ka furmay. Marka taasi saddexdaaba dadku isla dhex meeraysanayeen. Xabadda dambe oo ah inuu maskaxda dhiig kaga furmay ma ayna jirin.
Sax ma ahayn.
Sax ma ahayn. Laakiin labada kale waa laba jiro oo normal oo ku dhici karta qof kastii oo adduunkan caadiya oo ku nool oon oran karno way ku dhacday. Kadibna waxaa dadka bini aadamkii ku mashquuleen uu dhintay. Marka taasina waxay ahayd iyadana uu dhintay ma dhiman, ilaa iyo dadka qaar Soomaali badani ay tacsi u direen.
Tacsi ay la degdegeen.
Haa, lada degeen Jabuuti, tacsi u direen reer Jabuuti. Waxaan leenahay tacsi faamiligiisii iyo waxaan baan gaarsiinaynaa. Dad fara badan oo baraha bulshada ka hadlana waxay idhahdeen waa ninkii dictatorkii uuna dhaafay.
Marka waxaa ka muuqata dadka qaarkood sugi la'aanba inay sugi la'yihiin dhimashadiisa.
Dhimashadiisa. Marka una dhaafay, ha la isdedejiyo dalkii, ha la badbaadiyo, si waddanka loo badbaadin lahaa ha la galo, iyo dad fara badanna ay qoreen. Dadka caqliga badan oo idaacadaha ka hadla oo muxaafidka iyo mucaaradka aba waxaa ku dhacay nooc min alargagax. Waxay dadku dareemeen inay soo socoto waxa dhahda vid bannaan aanan la diyaarin Ismaaciil Cumar dabadi maxaa dhacaya. Dadkii markaa cabsi baa ku dhacday. Arrintani marka dambe inaan ka warramaan jeclahay, way nagu dhacday 20 sano ka hor markii Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha noqonayay ka hor bay dhacday arrintan oo kale. Sidaa oo kale ayaa dhacday. Sidaa bay dadkuna u naxeen oo yidhaahdeen halkee la aadayaa?
Ma almakhraj?
Mal makhraj baa la yidhi. Marka waxa weeyaan arrimahaasi waa arrimaha aan islahay. Marka laba sababood ayaa inta badan keena. Sababta koowaad waxa weeyaan waxay dhahdo xuruub ashaa'icaat, in la fidiyo warar aan been aan barun midna ahayn oo dadku ay iska sheegayaan, maxaa yeelay waxaa la xidhay suursigii warku ka soo baxayay.
Source la'aanta daraaddeed.
Yaa masaadirtii warka saxdii uu ka imanayay yaa xidhan. Marka dadku waxaa dhahdaa wadanba wadanka uu suursigu amba soursigu amba masdarku amba iluhu ay xidhan yihiin bay ka been abuur badan yihiin.
Dadku marka waxay suubsanayaan waxay ku mashquulaan oo ayaga isu sheegaan.
Iyakaa sheeganaya. Mararka qaarkoodna mukhaabaraadkaa sameeya warar dadku ay ku mashquulaan, la ogaado suuqa warkaas marka uu galo maxaa dhici karaya, say dadku u fikirayaan, say u qiimeeyaan hadhow toole ay decision u qaadan karaan.
say u qiimeeyaan, Gartay.
Wadanada booliiska u xakumo oo loo yaqaano suldaat alboolisiya saasaa ka dhacda, powerka booliiska meeshu ka jiro saasaa ka dhacda. Marka taasi waa mid weeyaan. Midda labaad waxaa maqan oo dalka ka maqan waxa dhacdo shafaafiya oo wararka. Tani waa masdarkii oo meesha warka soo baxayay. Waxaa maqan in si cad wax kastaba looga doodi karo, si xora looga doodi karo, la isweydiin karo hadduu madaxweynuhu dhinto Jabuuti halkay u socotaa, gudaha dalka lagaga sheekaysan karo, telefishinka qaranka lasoo fadhiisan karo. Iminka telefishinka qaranka Israa'iil haddaad dhegeysatid, dagaal bay ku jirtaa, Xamaas bay kula jirtaa, Xisbullay kula jirtaa. Waxaa doodaha baan dhegeystaa oo carabi lagu macalinayo, waan anfariiraa sida loo gowracayo Netanyahu, sida looga sheekeynayo mustaqbalka Israa'iil. Nin baa maalin dhaweetay 4 sano kadib Israa'iil waa baaba'aysaaba hadduu ninkan lasii xakumo. Waxaa looga doodaya mid baa difaacay dadkii. Dadku markaa waxaa bay daawanayaan, way dhegeysanayaan, way caafimaadayaan, guryaha la iska hoyanaya, waa la iska saxanaya. Waxaa leeyahay aqoon-yahankii baa arrinta ka dooday oo maaragtay dadkii wax iska weydiiyeen.
Aqoon-yahankiina waxaa loo siiyey xornimo intay TV-ga fadhiisan karaan inay sheegi karaan waxay rabaan oo dadka u sheegi karaan.
Dadka u sheegi karaan. Marka dadkii waxay helayaan macluumaad saxa, waxay helayaan taxliil saxa amba taxliilaad iska hor imanaya, waxay gaari karayaan markaa decision saxa, waxay ogaan karayaan masiirkooga iyo mustaqbalkooga ay ogaan karayaan. Laakiin wadanadu markay dam yihiin oo aamusa la idhaahdo, waxaa laga cabsadaa infijaar inuu dhaco, inuu qarax dhaco. Marka dadka waxa weeyaan cabsidaa baa ku jirta. Dadku ma arkayaan. Maalin dhaweyto anoo rag la fadhiya aqoon-yahana, waxaa laga doodayey dowladda Jabuuti maxaa mucaaradka waxaa laga doodayey. War waxaan aniga dowlad iyo mucaarad ima taagno, waxay taagan tahay Ismaaciil kadib maxaa muuqda. Dastuurka uu ku cadyahay waxa muuqda dariiqa la marayo, laakiin dariiqaa ma la mari doonaa mise dariiqyo badan oo Afrika ay martaa jirta oo preparationkiisii la wado amba dadkuba ay ka cabsanayaan inay galaan. Marka waxaas oo dhan wuxuu kutusayaa